Kulan albaabada u xiran yahay waxaa maanta ku yeeshay xarunta Xalane xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Kulanka saacado badan ayuu qaatay, waxaana ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xubnaha mucaaradka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goobjoog ahaa kulankan. Waxaana lagu lafaguray kulankan qaabka mucaaradka ay u wajahayaan doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka ay isku fahmi karaan iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey go'aansanayey in doorasho qof iyo codow guud ahaan laga qabanayo Soomaaliya ayaa lagu dacweeyey beesha caalamka, waxaana loo sheegay in dastuurkii la bedelay, in hanaankii doorasho ee 30kii sane lasoo dhaafay lagu maamulaya dalka ay bedeleen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Eedahaas oo dhan ayaa loo jeediyey iyo kuwo kaloo badan, waxaana beesha caalamka durbaba ay qaadatay go'aan ah in loo yeero madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba gaaray Xalane, waxaana uu halkaasi kulamo kula qaatay xubnaha beesha caalamka. Xubnaha uu kulanka la qaato waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, si la mid ah safiirada Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada Yurub, iyo sidoo kale xubno ka socda Midowga Afrika ayaa kulankan qayb ka ahaa. Madaxweynuhuna waxay kala hadleen qaabka loo qancin karo mucaaradka.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Xalay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu soo saaray warqad uu gogol ugu fidinayo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale bulshada iyo siyaasiyiinta. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan in gogashaasi bishan dhexdeeda ee la qaban doono, islamarkaana looga hadli doono guud ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo halkay u jihaysan tahay Villa Soomaaliya. Sidoo kale xubnihii mucaaradka way ka soo horjeesteen, laakiin madaxweynaha Soomaaliya aragtidiisa waxaa soo dhoweeyey madaxweynihii ka horreeyey isaga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In madaxweyne Farmaajo uu taageero Madaxweyne Xasan, islamarkaana ay ka soo horjeestaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiina oo ay iskula dhahayeen 3 sano ka hor, waxay ku tusinaysaa in isbeddel weyn uu ku yimid siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale arrinta ugu weyn ee mucaaradka ay kaga soo horjeesteen ama qodobada ay soo saareen waxay ahaayeen saddex qodob oo muhiim ah. Waxaa ka mid ahaa in madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland la keeno wadahadalkaas oo ay ka soo qayb galaan. Sidoo kale in Villa Soomaaliya ay caddayso ajendaha rasmiga ah ee looga hadlaya shirkan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu iclaamiyey. Si la mid ah in mucaaradku la siiyo aragti iyo sidoo kale inay ka qayb qaadan karaan guud ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo inay wax ka bedeli karaan, maadaama gogol iyo sidoo kale madal siyaasadeed loogu yeeray. Qodobadaas ayay soo saareen xubnaha mucaaradka. Guud ahaanba waxay u dhigantaa inaysan ogoleen inay ka qayb galaan madashan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uusan u yeerin Jubbaland iyo Puntland, khilaaf weyn uu kala dhexeeyo. Xubnaha mucaaradka waxa ay dacwada ay gudbiyeen ama dacwadda beesha caalamka ay u gudbiyeen qodobadooda ka mid ahaa in la dayacay Jubbaland iyo Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala fogaadeen, raallina uusan ka ahayn inay ka qayb galaan doorashada Soomaaliya. Aragtidaas ayuu qabaa ama ay qabaan xubnaha mucaaradka, waxaana u gudbiyey beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya marka uu tegey Xalana waxa uu beesha caalamka u sheegay inay dowladdiisu ka go'an tahay in la qanciyo mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada maqan, waxaana uu sheegay inay mamnuuc tahay in dib loogu laabto teendhadii lagu soo doortay isaga iyo madaxweynayaashii ka horreeyey. Waxaana uu sheegay inuu jeexi doono waddo cusub oo siyaasadeed oo lagu soo dooran doono madaxweynaha soo aadan ee 2026.